Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada wareysigan gaarka ah oo aan halkan kula yeelanayno Doctor Maxamed Axmed Caydiid oo ah dhakhtar si gaara ugu takhasusay baaritaanada xanuunada kansarka, burooyinka iyo dheecaamada ee looga shakiyo dhammaan xanuunada kansarka. Markii ugu horreysay ayuu xarun caafimaad oo xanuunadan lagu baaro ka furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo dhowaan xarigga laga jaray xaruntaas. Haddaba doctoorka waxaan maanta weydiin doonaa su-aalo badan oo la xiriira kansarka iyo waxyaabaha sababa, sida uu ku yahay Soomaaliya, si gaara Puntland oo la sheego dadka dibadaha caafimaadka u aada inay gobolka ugu badan ay ka yimaadaan ee kansarka laga hela ay yihiin. Waxa loo aaneyn karo ayaan wax ka weydiin doonaa, sida ugu fudud ee qofku isu baari karo iyo sida ugu fudud ee qofku u xakameyn karo xaaladiisa haddii xanuunka kansarku waasibo ayaan wax ka weydiin doonaa inta wareysigana socdo. Doctor Maxamed Caydiid, soo dhowow ugu horeyn. Bal marka ugu horeysa waxaan rabnaa dadku inay wax ka ogaadaan maadadadan aad ku takhasustay ee pathologyga la dhahayo marka laga hadlayo terminologyga caafimaadka, laakiin macna ahaan noqonaysa baaritaanada xanuunada kansarka iyo burooyinka iyo dheecaamadaas oo dhan.
Aad baa ugu mahadsantahay Qadar iyo warbaahinta Daljir oo kaalin weyn ka leh xagga wacyigelinta bulshada iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Magacayga waa Doctor Maxamed Axmed Caydiid. Waxaa ahay dhakhtar ku takhasusay baaritaanka burooyinka kansarka iyo dheecaamada ama pathology. Pathology waa takhasus ka mid ah takhasusiyada medicineka oo aadkan muhiimka u ah. Waana specialization ama ah takhasus oo qofku markuu dhakhtar guud noqdo kadib uu takhasuskaas sameeyo. Inta badanna anagu shaqada qabana waxa weeye waxay la xiriirtaa baaritaanka kansarka, burooyinka iyo dheecaamada jirka iyo screening kansarka si looga hortegi lahaa cudurradaas. Marka waa maado aada u ballaaran oo la xiriirta dhammaan cudurrada.
Waa hagaag. Dhowaan waxaad furteen xaruntan hadda aan kugu soo booqanay galabta oo la dhaho Nucleus, lana xiriirta baaritaanada dheecaamadaas iyo waxyaabaha dadka ka hadlaysa. Maxay kusoo kordhisay Puntland xaruntani?
Waxaan aaminsanahay in ay ahayd baahi loo qabay takhasuskaas oo dadku ay markii la dhaho waxaa u baahan tihiin baaritaanka ama kansar ama qofka looga shakisan yahay ama dadka burooyinka leh oo kale ay ahaayeen waxay dibadda u aadi jireen. Marka waa baahi aada u weyneed baa waxaa aaminsanahay inaa ka haqabtirnay bulshadii. Saa ognahay dadka markii ay laga hadlayo kansarka oo qofkii la dhaho kansar baa lagaaga shakiyey, qofkii waxaa umaleyn waxa ugu muhiimsan ama wax ugu horeysa uu ka fakeraya inay tahay suu waddanka uga tegi lahaa, uu dibadda iskaga soo baari lahaa. Cases waxaa jira xitaa dad intii kansar looga shakiyey hadhowta aysan kansar noqon. Marka waxaan aaminsanahay inaan ka haqabtirnay dhammaan bulshada baahidii loo qabay baaritaanada. Hadda marka bukaanada loo soo diro, kuwana dabcan waxay noqdaan kansar, kuwana waxay noqdaan burooyin caadi aan dhib lahayn. Marka waxaan aaminsanahay baahi weyn inaan ka haqabtirnay bulshada oo loo baahnaa baaritaanka kansarka iyo cudurrada la xiriira burooyinka.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo baaritaanada, in qof xanuunkiisa la baro, la ogaado tusaale in kansar hayo iyo inuusan haynin, wax cid kasta samayn karta ama meel kasta lagu samayn kara maaha miya?
May, ma aha. Waxaa sameyn kara keliya dhakhtarka ku takhasusay pathology-ga. Dhakhaatiirta caadiga ah way ka shakin karaan. Markay ka shakiyaan wey marka loo baahdo takhasuska pathology-ga oo qofkii ama buradii dheecaan laga qaado ama qofkii cad laga soo gooyo si loo hubiyo. Waxaa jirta oraah caan oo medicineka oo ah "No diagnosis, no treatment without diagnosis and no diagnosis without pathology", oo micnaheedu tahay qofka lama daweyn karo ilaa la ogaado wixii ka khaldanaa, lamana ogaan karo wixii ka khaldanaa ilaa la baaro ama pathology-ga. Marka pathology-gu waxa weye waa waxa u confirm gareynaa dhakhaatiirta waxaan inuu yahay wax khatara, inuusan ahayn wax khatara oo kale, iyo inuu waxaan kansar yahay. Dadka qaarkood xitaa markay kansarka qaataan ama kansar ku dhaco, Markay dawooyinka qaadanayaan, still waxay u baahan yihiin pathology si loo ogaado inuu kansarki faafay ama dawadii shaqaysay. Marka waa takhasus aan laga maarmin medicineka.
Taas macnaheedu waa tusaalahaan Garow hadda aan joogno, marka laga tago xaruntan, ma jirto cid xaqiijin karta qofku inuu kansar qabay in kale, kama dambaysu xaqiijin karta?
May, ma jirto. Pathologyguna waa final diagnosis, ama qofka marka la dhahayo kansar baa qabtaa, qof pathologist ah waa inuu dhaho waa qabtaa, ama qofka cad ha laga soo gooyo ama dheecaan ha laga qaado. Waxyaalahan kale oo scanka oo kale ah iyo baaritaanada kale waa supportive, waxay taageerayaan pathologyga.
Waayahay, maxay usoo kordhinaysaa bulshada reer Puntland inay heleen, tusaale ahaan, maxay kaga baaqsanayaan xaruntan oo kale inay helaan oo isagoo Garowa joogo qofku uu xaqiiqsan karo inuu xanuunkani ku dhacay ama uusan ku dhicin ee shaki uun tahay wixiisu?
Oo aad baa umahadsanta, waa su-aal aada muhiim ah. Dad badan oo waxaa jira noo yimaada oo kansarka iskaga shakisan. Annaga waxa u sameyna waxa weeye basic investigationska ama baaritaanadii oo hadba kansarka la xiriiray. Qofkaas oo kale adiga waxaa maleynaya waxa ugu muhiimsan ah inuu qofkii safar ka baaqdo ama qofkii maxay hadduu kansar uusan qabin. Dad kansar qabana dabcan way jiraan noo yimaada. Nasiib xumo waxa weye cases waxaa jira dad caadi ah oo check up u yimi oo kansar qabayba muddo dheer. Marka waxaa aaminsanahay inay aada muhiim u tahay in la ogaado kansarka in kale qofku intuusan next step ama inuu dibad aado ama wax kale uusan ku fakerin.
Waay, waqti intee leeg bay qofku ku qaadan kartaa raba inuu halkan oo kale iska baaro inuu resultigiisa helo, natiijadiisa helo?
Natiijada waxay ku xiran tahay hadba baaritaanada la sameeyo. Tusaale ahaan dheecaamada dadka burooyinka qanjirada kasoo baxo, dadka burooyin kasoo baxaan naasaha oo kale, dadka burooyinka thyroid kasoo baxo, isla maalintiibaa dadka jawaabta siinaa. Laakiin dadka laga soo qaado burooyinka ama qof qaliin la sameeyey cadka, inta badan 2 beri ilaa 3 beri bay qaadataa. Maxaa dhacay? Waxay u baahan tahay mashiino in la geliyo oo si fiican loo baaro, waqti bay qaadataa. Laakiin 3 beri ka badan ma qaadato baaritaanada kansarka, siba kuwa cadadka laga soo qaado bukaanada.
Marka laga tago inaad qofka baari kartaan, ogaan kartaan, u sheegi kartaan xaaladiisa say tahay, tusaalahaan qofka aad ku sheegtaan oo kale xanuunka ama ka heshaan, maxaad see ula tacaashaan, maxaad daawo haysaan?
Ilaa hadda wax daawo ah kansarka ma hayno oo Puntland ma yaalo. Laakiin waxaa aaminsanahay waddada ugu muhiimsan ama stepkii ugu muhiimsanaa inaan hadda qaadnay oo ah in qofkii lagu sheego kansarka ama inuusan qabin. Waxaa aaminsanahay haddii mar baahidaas hadda la daboolay in step ku xiga uu noqon doono insha Allah sidii dadka dawo lagu keeni lahaa.
Waa hagaag. Dadka marxalado nooceeya ayaad ku talisaan inay isku baaraan xilligay oo kale?
Waxaa jira horta cancer screening oo tusaale ahaan wax yar raba inaan ku dul istaago. Kansar ku dhaca cervixiska ama riximka afkiisa dumarka screening buu leeyahay oo looga hortago. Pap smear baa la dhahaa. Kaas oo kale inta badan waxaa lagula taliyaa dumarka intay 21 ilaa 65 intay jiraan inay pap smearkaas sameeyaan. Waa dheecaan yara waxaa laga soo qaadaa riximka afkiisa, wuxuuna aada u yareeyaa kansar ku dhaca riximka afkiisa. Waxaa kaloo jira siba dadka waaweyn, kansarada hadda ugu badan oo aragnay siba rag ku dhaca waa kansarka prostateka ama prostataha. Isaguna wuxuu leeyahay baaritaan loo baaro oo screening ah si loo ogaado xilli hore. Kansaro kalena waxay jiraan screening bay leeyihiin, laakiin labadaas baa hadda ugu muhiimsan oo laga hortegi karaa ama la ogaan karaa intaysan jirka uusan xanuun ku faafin.
Waa hagaag. Qofku inuu maaragtay xilligee oo kale ayaa uga fudud in la daaweeyo ama laga hortago ama la xakameeyo hadduu baaritaan sameeyo?
Kansarka stageka ugu muhiimsan waa intuusan kansarku jirka ku faafin, stage 1 iyo wixii ka horeeya. Mararka qaarkood dadku waxay u maleeyaan kansarka inuu hal wax hal mar yimaado yahay oo hal mar jir ku faafay. Ma aha. Kansarka inta badan sanaduu qaataa inuu faafo, weynaado, kadibna maxay jir ku faafo. Marka waxaa aada u muhiim ah qofku inuu screening sameeyo intuusan kansarka fogaan.
Marka waxa ugu fiican intuusan kansarku bilaaban ama bilow yahay inuu qofka screening sameeyo, siiba dadka waaweyn. Qofka markastuu da' yahay waxaa muhiim ah inuu xilli hore screening sameeyo, siiba kansarada ragga ku badan oo kale sida prostate aan sheegnay, kansarada dumarka breast ah. Nasiib xumo, bishan keliya waxaa aragnay laba case oo kansarada ku dhaca naasaha. Marka waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay dumarka waxa weeye self examination, inay iyagu laftigoodu taataabtaan naaska, fiiriyaan wax yaroo buraha hadday ka soo baxdana dhakhtarka u tagaan si loo ogaado intuusan wuxuu kansar noqon.
Puntland hadda intaad howlgeliseen iyo fikirka markii hore aad ka haysateen daraasadaha lasoo saaray aad aragtaan inta badan, see heerkee ka jooga xanuunkan kansarka?
Runtii inta hadda labada bilood aan furneen, cases ku dhow 20 baa aragnay oo kansar ah oo positive ahaa, haba kala duwanaadaan. Kansarka naasaha saa haddaa sheegay, kuwa prostata oo qanjirka ragga ku dhaca waa aragnay, kansar kuwa dhuunta waa aragnay, kuwa qanjirada ku dhaca waa aragnay, kansarka dhiigga oo ilmaha yararka ku dhaca waa aragnay. Nasiib xumo, waxa ugu muhiimsan waxaa aaminsannahay waxa ugu muhiimsan inay tahay bahda caafimaadka in ay dadka waaweyn siiba ay il gooniya ku eegaan. Qof markuu calaamado kansar looga shakiyo oo kale inay soo diraan. Marka timeku waxaa aaminsanahay inay very important tahay, qof kasta oo buro leh, qof kasta oo kansar looga shakiyey in uu baaritaan la sameeyo, aan dawo aan lagu bilaabin.
Waaya, dadka maxay kala kulmaan bulshada ama aaminaan dadka kansarka qaba? Sida xanuuno kale oo kale waxaa jira ay dadku stigma ka qabaan. Ma ku jira kansarku xanuunada stigmada laga qabo?
Waxaa aaminsanahay inuu ku jiro. Waxaa jira cases badan oo kansaro ah oo haddana dadkii ay laga yaabo inaysan ba xitaa aqbalin kansar baa qabtaa. Ani marka dhakhaatiirta la sheekaystay isbitaalada, qofka markii la dhaho buro yaraa kaa soo baxday ama laftaa kaa soo baxdo ama meel kale kaa soo baxdo, waa laga sheeksan yahay la dhaho, qofka waxa ugu horeysa ku fakaraya waxa weye inuu dibadda aado, uu is dhaho waxaan waa wax khatara. Waxaasna waxa weye kansar intuu ka baqayo oo isleeyahay waxaan cudur khatar amuu yahay. Waana arrin muhiima oo de kansarka in qof ka baqo, haddana waxaa muhiim ah in qofku isbaaro. Dad badan oo waxaa jira intay tageen la yiri waxba ma qabtaan, waqtigii iyo kharashkii iyo xitaa psychologically uga waqti uga luma. Marka waxaa muhiim ah aaminsanahay qofku inuu yimaado, la baaro, markii la dhaho cudurku waa qabtaa, markaas qofku inuu dawo raadsado. Laakiin waa runtaayo, waxa weeye dadku aad bay hadda baqdin uga qabaan kansarka. Waxaan rajeynayaa taas in ay dhali doonto dadku inay xilli hore screening sameeyaan, siiba dadka waaweyn iyo dadka risk factorska leh oo kansarka.
Gabagabadii waxaan rabnaa bal inay dadka ay wax ku ogaadaan kansarka sidiisaba muxuu yahay, ma la isqaadsiin karaa, ma la isu gudbin karaa? Bal arrintaas iyada dul istaag.
Kansar haddaad si kooban u sheego, waa unugyada jirka oo si aan controlneyn u faafaya ama u weynaanaya. Jirka Ilaahay suu abuuray waxaa loogu talagalay inuu sidiisa ahaado. Haddii tusaale dhaawac gaaro, inuu intuu dhaawac ka bogsado sidiisa hore kusoo noqdo. Laakiin kansarka waa unugyo isbedelay oo faafaya, jirkii uu controli waaye. Taasna waxay keenaysaa in uu jirkii ku faafo oo qaybihi kale dhan gaaro. Waxyaalaha ugu badan oo dadku ay ka aaminsan yihiin kansarka uu dilo ma aha kansarka isaga laftigiisa, laakiin waa kansarkii xubnihii jirka khatarta ahaa gaaraya. Tusaale ahaan kansarkii oo gaaraya maskaxda oo kale, kansarkii oo gaaraya sambabada oo kale. Marka kansar waa saas. Saa haddaa sheegnayna, waqti badan buu qaataa inuu kansarku soo weynaado ama qof kansar ka soo baxo. Waxyaale waxaa jira risk factors ah oo dadka la rabo inay aada iskaga ilaaliyaan. Waxa ugu muhiimsan oo annaga waagii aan medicineka dhigan jirnay la dhihi jiray waa smokingka ama sigaarka. Sigaarka waxa waye kansaro aada u badan buu la xiriiraa. Kansarka sambabada ha noqdo, kan kaadimareenka ha noqdo, iyo alcoholismka ama waxyaalahan khamrada oo kale iyo iyaguna waa la xiriiraan.
Waxyaabo ku badan waddankeena.
Haa, waxyaala waddankeena ku badan.
Kansaro kale waxaa jira sida hepatitis oo kale, wuxuu la xiriiraa kansarka beerka. Marka isaguna waa muhiim qofka hepatitis laga helo in xilli hore la daweeyo, iyo H pylori oo infectionka ah ku dhaca.
Fikira ma ka haysaa ama xog ah sababta la dhaho gobolkan Puntland iyo gobollo kaloo daris ah sida gobolka Wardheer, dowlad deegaanka Soomaalida oo kale, dad kansar qaba ayaa jira oo tiro badan oo dibadaha aada?
Way jiraan, informationka waa haynaa oo dad badan oo kansar laga helay, kuwo iskaga shakiyey oo tegay ama kuwo intii la baaray kansar laga helay. Way jiraan, aad bay u jiraan. Kansarka aad buu usoo badanaya maalmahan. Dabcan aniga saa filaya ma noqon, oo waxaa filaya in cases-ku inay xoogaa iska cases macquula noqdaan, laakiin hadda waxaa aaminsanahay 3 beri kasta inaan hal kansar helno ama laba kansar oo kale. Marka aad buu usoo badanaya kansarka, waa runta.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Maxamed Axmed Caydiid oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada baaritaanada xanuunada kansarka iyo burooyinka. Waxaanu ku wareysanay xaruntiisa oo ku taalla magaalada Garowe. Aad mahadsan, doctor.
Adaa mudan. Aad.